Mawaadan arag buu saxaabigu nabigu ku leeyahay, nabiga ku odhanaya saxaabigiisii Cuqba ahaa, mawaadan arag aayaatin unzilat hadihi leyla, aayado la soo dejiyey xalay, aayadihii xalay la soo dejiyey mawaadan ogayn oodan arag, lam yura lama arag miluhunna ayagoo kale qatu weligeed. Waa aayado aan lagu soo dejinin laa fi tawraati walaa fi linjiil walaa fi zabuur walaa fi suxuf walaa fi lqur'aani alkariim, aan la soo dejinin ayagoo kale. Aayadahaasi waxaa weeye qul acuudu birabbi alfalaq ila aakhiri asuura wa qul acuudu birabbi annaas ila aakhiri asuura, rawaahu Muslim. Xagga magangelyada iyo Xirsi xidhashada iyo rabbi cuskadka iyo alla kutuugidda iyo kubariga lagu baryo aayado kula mida ma jira. Hadde qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ilaa aakhiri suura, kulligeed waxaa weye waa magangelyo iyo tacwiidaad iyo taxsiinaad, inta wax afuufta, inta wax xasada, sharka jinka iyo insiga, inta wax gunuda, habeenka iyo mugdiga iyo dayaxa dhacay iyo halaqiisa iyo alaabadiisa, waxaasoo dhan baa Ilaah laga maangalay. Marka waa suurado laba ah oo gebigoodaba taxsiinaad iyo tacwiidaad ah, Xirsi xidhasho iyo rabbi magangal la magan galo oo la cuskado wey. Marka wax kula mida ma jiro. Waa kii ay soo degeen markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixiray, nin yahuudi oo dhallinyaro ah oo nabigu u adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam ayay Yuhuuddu, kamaa fi siyar waad garanaysaan, Yuhuuddu ka codsadeen in uu u keeno nabiga timihiisa iyo shanladu ku shanlaysto ilig ka mid ah ilkaheeda dhuudhuuban mid ka mid a. Dadku waxay isweydiiyaan sidee Yuhuuddu nabiga timihiisii iyo shanladiisu ku heleen. Wiil yaroo nabigu u adeega Yuhuudi ah ayaa xogtaa gudbiyo, Yuhuudi ay isticmaashay. Ninkaasaa nabiga timihiisii, timo dhan ma aha, marka la shanlaystee la feedho timaha go'ee ku hadha shanlada ayay dhaheen noo keen, shanlada qudhigeedana ilkaheeda wax nooga keen. Hawshii buu qaaday, yuhuud buu u geeyey. Ninkii Labiid ibna Casam la odhan jiray shaydaanka ahaa ayaa nabiga sixiray, sixir buu ku sameeyey. Timihii iyo garfeedhi jabtay iyo irbad uu mid walba ku muday iyo xadhig dheer oo 11 meelood uu ka guntay, waxbuu isku qoofalay, guntin walbana irbad iyo qodax buu ka taagay. Hawshaa markuu dhammeeyey, ceelkii la odhan jiray Darwaan ayuu salkiisa dhigay. Timirta qolofkeeda ama ubaxeeda markuu dilaaco qubkiisaasuu yuu oga dhigay weel iyo gal oga dhigay sixirkii, dhagax buu ku xidhay, ceelka salkiisuu dhigay. Nabigu xanuun baa bilaabay, qandho, xanuun iyo sixru takhyiil baa ku bilowday. 3 maalmood markuu nabigu qaabka u xanuunsanaa ayaa riyo Ilaahay ku daaweeyey, wa ru'ya alambiyaa'i waxyun. Isagoo jiifa ayaa laba malag u yimaadeen. Labadii malag baa mid wuxuu yidhi, ninkaani maxaa haya? Hebelow, wadaadkan jiife rasuulka maxaa haya? Wuxuu yidhi tubba, innahu qad tubba, waa la sixiray. Iyagaa isu jawaabaya, labada malag baa isu jawaabaya. Nabigu waa maqlahaya, waa jiifaa. Maxaa lagu sixiray? Wixii lagu sixiray iyo ciddii sixirtay iyo sixirku meeshuu yaallo oo dhan buu kii kala sheegay. Nabigu waa kacay, Caaishuu la hadlay. Caaishu, miyaadan u jeedin Rabbiga inuu idaaweeyey oo la ii sheegay wixii ahayey iyo xanuunkaygii iyo sixirkii iyo dhibkii? Nabigu laba saxaabi buu diray, ceelkii baa la tegey, biyihii baa laga dhuray oo laga harqiyey, salkiisii baa loogu tegey siday malaa'igtu u sheegeen. Markii la furfuray sixirkii, nabigu waa caafimaaday. Sixirkii marka lasoo helayba, Jibriilna dig buu soo yidhi, labadan suuradood baa nabiga lagu dul akhriyey. Labada suuradood waa 11 aayadood. Mata mise maaha? Isku dara labada suuradood, 11. Meeqo guntimood baa nabiga loo guntay? 11. Guntimihii nabiga lagu sixiray iyo aayadihii suuradaha isla ekaaday.
Kutub sir walmaghaazi iyo kutub tafaasiir, axaadiisna waa ku timi dacfi ku jiree. Aayad walba markuu akhriyo irbad baa faniinaysay, guntinna way furmaysay. Nabiguna mar walba wuxuu dareemaya caafimaad zaa'ida ilaa uu xaaladiisii dabiicigeed ku soo laabtay oo caafimaad taam oo waafi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Labada suuro marka waa laba suuro aad u qiimo badan oo in la badiyo oo la akhriyo oo la isku daaweeyo oo la cuskado ay muhiim tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaan suuratulfalaq iyo suuratu nnaas aan la soo dejinin ka hor in badan buu Ilaahay baryi jiray oo ka magangeli jiray dhibka jinka iyo dhibka insiga. Yatacawadu min aljaan ay min shari iljaan, jinka sharkiisu Ilaahay ka magangeli jiray, wa cayni alinsaan iyo aadamaha ishiisa iyo carabkiisa iyo lisaankiisa iyo cawridiisa. Reer waqooyiga cawri bay dhahaan, waxay idinku isha u taqaanaan bay cawri dhahaan. Xataa nazalat almucawidatan, ilaa ay soo degeen labadaas suuradood. Falama nazalata akhada bihima ay camila bihima, nabiga laba suuradood buu qaatay oo Ilaahay ku bariyey, wa taraka maa siwaahumaa, wixii kalena waa iska daayay. Rawaahu Tirmidi qaala xadiithun xasan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Labada suuradood laba suuradood aad u qiimo badan, ha la akhriyo, ha la isku daaweeyo, dadka xanuunsan ha lagu akhriyo, idinku xataa idinku caafimaad qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya. Waxaa lagu barya Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ugu khayr badan lagu tawasulo, aad u badiya. 7 goor ha la akhriyo, 3 jeer ha la akhriyo, 40 mar walbood badiso caafimaad dheeraada dareemaysaa, caafimaad dheeraad dareemaysaa. Waxyaabaha la tajribay waxaa ka mid a suurat alikhlaas walfalaq, suurat annaas walfalaq, 333 jeer ninkii ka akhriya xanuun walboo hayo nafsiga wuu ka caafimaadaya biniyati shifaa, niyo xaadira oo joogta ninka ku akhriya 333 jeer adoo weyse qaba, qiblada u sii jeeda. Waanu tijaabinay, warka annagu markuu caddaan waayo waanu akhrinaa, dad badanna Ilaahay waa ku caafiyey. Isticmaala dad weyse qaadataan nis dambe ood qiblada u sii jeesataan bilaaba, mar walbood dhammaysaanna Ilaahay barya. Markay suuraddu dhammaato waxa markaa kugu taagan Ilaahu saa ka dhe, Ilaahu sidaa yeel, keliya ku tur suuradda sii wad. 333 jeer tiri, ninka ku caafimaadana ujuuradu waa inuu ii keeno. Ma isfahanna hawsha? Khayr wey. Suuratulmulki iyaduna waa suuradaha nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, sida raajixa xadiidka ku yimid, hiya almaanicatu wa hiya almunjiyatu tunjiihi min cadaabi alqabr. Xadiidka Ibni Cabbaas ayaa waxaa ku yimid nin saxaabi ayaa meel bannaan oo daleeda degay, teendhu ku dul iskaga dhista meesha. Meesha iyadoo uu teendhada ku dhistay isagu muusan arkaynin, show qabri bay ahayd, qabri baaba'ay yaa ku yaalla. Markuu muddo uu meeshii deganaa oo weli uusan ka guurin, ile socotuu ahaaye, yo wuxuu maqlay hoostiisoo suuratul mulki laga akhrinayo. Wuu fiiriyey, waaba qabri raadkii, qabri buu dul degan yahay. Wuu ka daldashay, teendhada buu fujistay, meel kale ku dhejistay. Suuratulmulki baa la dhammeeyey, tabaaraka alladii biyadi lmulk ilaa aakhiri suura. Saxaabigii markuu dantiisa dhammaystay buu soo noqday, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allo, wuxuu yidhi, anoo iska socota ah unbaan meel teendho ku dhista, hoostaydunba waxaa laga bilaabay suuratulmulki ilaa uu la dhammeeyey. Nabi Allo, wacdari mucjisaan la kulmay buu yidhi. Nabi wuxuu yidhi, masaas haa. Kadibna maxaad aragtay? Meeshu qabri bay ahayd. Ma qabri bay ahayd? Haa. Nabigu wuxuu yidhi, hiya almaanicatu wa hiya almunjiyatu tunjiihi min cadaabi alqabr. Suuratulmulki waa suuradaha dadka Ilaahay uu kaga badbaadiya cadaabulqabriga. Way difaacdaa ninka akhriya, cadaabulqabrigay ka maanacdaa, fitnatulqabriga bay ka caawisaa, tunjiihi min cadaabi alqabr. Xadiidkan Ibn Cabaas Tirmida fii jaamicii ku sheega, Inuu Xasan yahay baana raajix ah. Shaahid buuna leeyahay min xadiis Ibni Mascuud iyo maraasiil saxiixa ah. Walidaalika fadliga suuratulmulka iliya darteed bay bacdu salaf ku dhaqmi jireenoo intay qubuurta tagaan ku akhriyi jireen, sidii wadaadkii la odhan jiray Alxasan Ibnu Aljarawi. Walaashii baa dhimatay, qabrigeedii buu tegey, suuratulmulki buu ku dhammeeyey. Habeenkii dambe ayaa nimay saaxiibbo ahaayeenoo saalixa ayaa riyooday. Ninkan suuradda ku akhriyey qabrigii walaashii ku dul akhriyey ayay gabadha u timid oy tidhi: "Hebel miyaa ninkan?" "Haa." "Walaalkay igu salaan, khayr Allaha siiyo. Anoo dhibban buu maalin dhowey suuratulmulki igu dul akhriyey, Ilaahay baa kurbada iga fayday, waana ii dambi dhaafay, asagana igu salaan." Suuratulmulki marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Nabigu inoo tilmaamay tunjihi min cadaabi alqabr. Dadka marka la xabaalay ee la duugay haddaad ku akhriyi kartaan, ku akhriya. Idinka nool la isku daaweeya, idinka nool la isku daaweeya. Aad bay u wanaagsan tahay xanuunaha sixirka, jinka, isha, aad bay daawo oga tahay ayada iyo suuratuljinni, suuratulmulki iyo suurat Alraxmaan iyo Waaqiciya, suurat Alqamar, Inshiqaaq. Shantaas suuradood waa min almujarabaat. Dadkan ku daaweynaa waa laga faa'iiday. Sirahaygoo dhan baa yaa Riyaad Saalixiin uu soo saaray. Marka ma aqaano wax ii dambayn ii hadhi doona. Almuhim, intaa waa kaftani. Inuu nabiga ka wariyey sal qaala, wuxuu nabigu: man qara'a bilaayatayn, ninka akhriya labada aayadood ee min aakhiri suurati Albaqara, suurat Albaqara u dambeeya, aamana arasuulu ilaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, min aakhiri suurati Albaqara, suurat Albaqara dhammaadkeeda ah, fii leylatin, habeen gudihii ninka akhriya labada aayadood, kafataahu, waa ku fillaanayaan. Labada aayadood way deeqayaan oo waa ku fillaanayaan. Muttafaqun calayh. Kafataahu macnaheedii baa la isku maandhaafayoo sheekhu wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, kafataahu lmakruuha, dhibaatada iyo waxyaabaha aadamuhu kohsado ama dhibsado ayay ka deeqayaan oo kaga fillaanayaan, tilka leyla, habeenka asaga uu akhriyey. Wa qiila, waxaa lamaya, kafataahu waxaa laga wadaa kafataahu min qiyaami alleyl, qiyaamuleylkii bay kaaga fillaanayaan. Haddaad cajisto oo wirdigaadii iyo xisbigaadii qiyaamuleylkaada xamili weydo oo habeenka ama cajista murdi kula tagto oo intaan waagu baryin aad labada aayadood akhrido, waxaa laga soo qaadaya inaad xalay tukatay 11kaadii ragcadood, 30kaadii ragcadood, 20kaadii, kolba wixii wardiga kuu ahaa. Wadaaddo kale waxay yidhahdeen kafataahu min ashaytaan, waxay dhaheen kafataahu min alaafaat, qole waxay dhaheen kafataahu can xisbihi, kafataahu can xisbihi. Maalin baad lahayd 5 juz inaad akhrido ama 3 juz, habeen baad xamili weyday, labada aayadood akhri, ajirkii waxaa lagu qoraya inaad maanta akhriday subacaadii ama saddexdaadii juz aad akhriday. Niman waxay dhahen aafaadkay kaaga filaanayaan, niman waxay dhahen maya, shaydaan bay kaaga filaanayaan. Wadaadda waxay leeyihiin intuba way kaaga filaan. Nabigu ma faahfaahinine, maxaad idinku faahfaahinaysaan u kala qadqaadaysaan? Kafataahu, nin walba muraadku leeyahay kaga filaanayaan. Waxaa loo ibhaamiye, loo ijmaaliye waa sax aba. Kafataahu waa deeqayaan, min kulli makruuh, min ashaytaan, min xisbihi, min qiyaami lleyl, ajirkuu doonayey kulli ku xaree. Mar hadday saalix tahay liljamiic, naga daaya tafaariiqda, wadaaddaa yidhi. Marka waa laba aayadoo aad iyo aad u khayr badan oo aad iyo aad nabigu u akhriyi jiray, salafku aad u danayn jireen. Inaga soo mar bacdu salaf inay odhan jireen ruuxa muslimkee xabaalan ha lagu akhriyo qabriga, alqiraa'atu cinda alqabr, bilowga suurat Albaqara iyo dhammaadka suurat Albaqara ay aad u jeclaan jireen in lagu akhriyo. Saddexdaa aayadood, aayadda ka horeysa lilaahi maa fi samaawaat iyo ayadana qolyahan mucaalijiinta dadkay ku daaweeyaan, qolyahan mucaalijiinta way ku daaweeyaan. Waxay kaga daaweeyaan hurda la'aanta. Dadka hurda la'aantu ay ku dhacday ee kiniinaha isku dabawada ee bacdu u buuxda ee qabtu ku hay, iska daaya. Marka adkaaru noob dhammaysataan ood sariirta tagtaan, saddexdaa aayadood bilaaba: lilaahi maa fi samaawaati, aamana arasuulu iyo laa yukalifu lahu. Saddexda aayadood israaciya, soo bilow, haddana dhammee ilaa aad ka seexanaysa wad. Hurdo la garan waayo, haddaad seexan weydo kutubahaygaad gubaysaan, laakiin waa inaad abdirada joojisaan.
Ood salaada iyo khayrka aad ku fiicnaataan. Xanuunaha sixirka iyo jinka iyo ins iyo isha ee ku hurdala'aanta keenta ma gareen ba ahay, waxba kama jiraan. Jin baa maskaxda kaa fadhiya, kini wax kuu tari maayo, hurdo fiican heli maysid. Saddexdaa aayadood hal saxa qaadato, laba saxa qaadato, adugu bilow si tartiiba, codka dheer hurdadu tagsiiyaa, niyadana ka akhrin maysid. Sida adkaaru noomka aad u akhridaan cod mutawasit oo adigu aad ismaqlayso, ruuxa kuu dhowna uusan ku maqlayn ku akhriya. Saddexda habeen oo u horraysaad yar rafaadaysaan oo ciidankii hurdada kuu diidahayay iyo aayadaha dagaalamaya korkaadaa lagu dagaalamaya, waad yar rafaadi, adkayso. Wiigga dhexe haddaad hurdo fiican heli weydo, haddee waxaan suuradaha ka aayadaha ka barannay ma aha weye, waa hawl kale, cudur kalaad qabtaa, Hindiya aad. Warka miyaad fahanteen? Waa la ogyahay araqa iyo qalaqa iyo hurdala'aantay daawo ka yihiin intaan wax kale la gaadhin. Laakiin shardigu waxaa weeye muddo ma qabsan kartid. Adkaaruna markaad dhammayso oo sariirta tagto iyagaad bilaabaysaa, intaad ka seexan baad wadi. 2 sac galmagelmayso, 3 sac galmagelmayso, ha joojina adugu. Adoo wadaal rabaa inaad khadka ka baxdo, waadna ka bixi. Way fadhiyaa nimanaan ku daawayaa fadhiya reer Lamaanga ah oo watay bacyo muxuu ahaa loo siiyey in lagu seexiyo. Warka miyaad fahanteen? Ujuuradu waa idinku badanaysaa.